Magaalooyinkiina waxaa laga isticmaalaa sunnigii, miyigiina waxaa laga isticmaalaa fircoonigii, kaasoo dadka qaar social attitude ay u baahan yihiin in laga sameeyo ay fahmaan. Waxaynu ogsoonahay dalkeenna inuu laga isticmaalo dhammaan gudnidyada kala duwan, ama sunni ha ahaado ama fircooni ha ahaado. Warbixinaha la sameeyey ee researchka ugu dambeeyey lagu sameeyey wuxuu sheegayaa 61% in laga isticmaalo fircooniga. Sidayn wada ogsoonnahayba, 6da February waxaa laga xusaa dunida oo dhan sidii loo joojin lahaa ama meesha looga saari lahaa gudniino kala duwan ee FGM-ka loo yaqaano. Waa maalin caalamiya oo dunida oo dhan ay ka hadasho. Sidaasoo tahay, inagu horeynu usoo dhignay inaan maanta xusno si ay madaxda dowladda iyo hay-adaha kale ay inoogu soo qayb galaan. Annagoo ku hadlayna hay-adda Action Aid, waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo wakhtigiisa soo huray oo halkan nagala soo qayb qaatay. Waxaynu ogsoonahay dalkeenna inuu laga isticmaalo dhammaan gudnidyada kala duwan, ama sunni ha ahaado ama fircooni ha ahaado. Warbixinaha la sameeyey ee researchka ugu dambeeyey lagu sameeyey wuxuu sheegayaa 61% in laga isticmaalo fircooniga, 29%-na in lagu isticmaalo sunniga. Isugeyn 98.1 waxaa laga isticmaalaa dalkeenna gudniinka ku doonaba ha ahaadee, hadday tahay magaalooyinka iyo hadday tahay miyiga. Waxaa intaa u dheer, dadku waxay u aaminsan yihiin inuu yahay dhaqan, qaar waxay u aaminsan yihiin inuu yahay diin, qaar waxay u aaminsan yihiin inuu yahay protection. Waxa dadaalo kala duwan ayaa dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee ama maxalli ha ahaadaan ama international ha ahaadaan ay qayb ka haayeen sidii loogu samayn lahaa wacyigelin iyo sidii meesha looga saari lahaa. Tan iyo markii aan la soo noqonnay xorriyaddeena Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, dadaalada kala duwan level-o kala duwan bay lahaayeen. Dowladihii kala duwanaa ee soo shaqeynaya Somalilandna mid walba inbay soo gaadhsiisay. Waxaynu u mahadnaqaynaa inaynu maanta hayno siyaasaddii FGM policy-ga oo la ansixiyey, taasoo aynu rajeynayno in aynu wax badan ay ka tari doono fulinteeda iyo inay bulshada gaadho. Aakhirkana aan rajeynayno hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga iyo dowladda oo iskaashanaya inay kasoo saaraan xeer, xeerkaas oo baarlamaanka ansixiyo. Maanta waxaan taagannahay one step forward, maadaamaynu policy-ga haysano. Policy-gaas wax badan bay naga tari doontaa sidaynu xeer ooga samayn lahayn, dadkana aynu u gaadhsiin lahayn. Xuskani waa xus caalamiya oo dunida oo dhan laga xuso. Waxaa la rajeynayaa oo qorshuu yahay 2030-ka in dunida laga saaro gudniinka kuu doonaba ha ahaadee. Innaga mushkiladda ugu weyneyna haysataa waxa weeyaan, magaalooyinkiina waxa laga isticmaalaa sunnigii, miyigiina waxaa laga isticmaalaa fircoonigii, kaasoo dadka qaar social attitude ay u baahan yihiin in laga sameeyo ay fahmaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.